Madaxweynaha Shiinaha oo sheegay inay qasab tahay in Yuhuudda ay ka baxaan dhulka Falastiin, xilli uu si weyn u taageeray heshiiska hadda la gaaray, balse uu ku baaqay in gebi ahaan Yuhuudda ay ka baxaan Bariga Dhexe. Xamaas oo heshay taageero militari iyo hub casri ah. Dowladda Qatar oo sheegtay in ay muhiim tahay in Gaza laga joojiyo duqeymaha, iyo xogihii ugu dambeeyay duqeymo lala beegsanayo magaalooyin ka tirsan Israel ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shiinaha ayaa madaxweynahoodu wuxuu sheegay in ay qasab tahay in Yuhuudda ay ka baxaan dhulka Falastiin. Madaxweynaha dalka China Xi Jinping ayaa weerar aan qarsoodi ahayn oo afka ku qaaday dalka Israa'iil iyo taageerayaashooda reer galbeedka. Masar Xi Jinping ayaa ku baaqay xabajoojin degdeg ah oo ka dhacda Gaza, isagoo sheegay in Shiinuhu uu taageerayo qabashada shir nabadeed oo caalami ah, kaas oo awood badan u leh in la dhiso heshiis caalami ah oo nabadda ah, lagana shaqeeyo sidii xal hore waara loogu heli lahaa su-aasha Falastiin oo dhammaystiran, cadaaladna ah oo waarta, ayuu yidhi. Benjamin Netanyahuna uu ku eedeeyey in uu joojiyo xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada uu ka wado Gaza. Mr Xi Jinping ayaa yidhi Israa'iil sharci darro ayay ku joogtaa dhulka Falastiin, waa qasab inay ka baxdo gebi ahaan dhulka xoog ay kaga haysto walaalaha Falastiin, isagoo sidoo kale yidhi waxaan dhisi doonaa derbi weyn oo kala qaybin doonaa Yuhuudda iyo reer Falastiin, xitaa haddii aysan Yuhuuddu ka bixin Gaza. Wuxuuna sidoo kale yidhi ma dooneyno inaan sii eegano duni baaba'aysa iyo xasuuq dad maataha loo geystay, ciqaabta ka dhalan kartana aynu dareemi karno, ayuu yidhi. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in ay suuragal tahay in Shiinuhu uu dagaalku soo faragelinayo. Heshiiska intaan la gaarin ka hor ayuu madaxweynaha Shiinaha ku baaqay in xabajoojin degdeg ay dhacdo, haddii kale wixii ka dhaca Gaza iyo Bariga Dhexe saameynteeda ay wada gaari doonto guud ahaan gobolka oo dhan. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Mr Xi Jinping uu qorsheynayo in uu diyaariyo shir caalami ah oo ka dhaca dalkiisa, kaas oo looga arrinsan doono xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana waxaa ka soconaya Gaza, dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo aan dhammaad lahayn, iyo in Falastiiniyiintu ay su-aalo hordhigeen dunida oo ah maxaana loo aqoonsan layahay oo aanu noqon lanahay dal dhammaystiran, sababta reer galbeedka awoodda uu sheeganayo iyo sababta Yuhuudda ay u xasuuqayso, taasoo ah su-aal aan jawaab loo haynin ilaa iyo inta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay joogaan Bariga Dhexe, si gaara dhulka Falastiin. Masar Xi Jinpingna waa awood hadda adduunyada ka muuqata oo xitaa reer galbeedka aysan awooddaasi lahayn marka loo fiiriyo galaangalkiisa Afrika iyo sidoo kale Yurub qeybo ka mid ah iyo Bariga Dhexe intuba. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa heshay taageero military iyo hub casri ah. Arrintan ayaana mar kale muujinaysa awoodda kooxda Xamaas oo kor usii kacda. Afhayeen military oo garabka Alqasaam ka tirsan una hadlay kooxda Xamaas ayaa sheegay in taageeradii ugu weyneyd abid oo dhanka militariga ah ay heleen, islamarkaana tani ay muujinayso in awooddooda ay hadda kor usii kacayso. Xogaha ayaa hadda u muuqata in Xamaas ay heshay lidka taangiyada iyo sidoo kale garnilada garabka laga rido iyo qoryo culculus oo kuwa dagaalka ah, taasoo mar kale muujinaysa in dagaalka Israa'iil iyo u dhexeeya Xamaas hadda uun uu bilaaw yahay, islamarkaana awoodda Xamaas ee kor usoo kacday. Afhayeenkan ayaa sidoo kale yidhi dagaalka ma sii joojin doono ilaa iyo inta aan sii wadno dhulkaan ka xoreysanayno Falastiin, maadaama xoog ay nooga haystaan. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in Benjamin Netanyahu uu isagu qirtay in jab xoogan uu soo gaaray ciidamadiisa Yuhuudda, islamarkaana ay hadda u muuqato in ay sii korortay khasaaraha Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ay kula gashay ee Xamaas magaalada Gaza, xag dhaqaale, xag military iyo xag diblomaasiyadda caalamka intuba oo hadda fashil iyo fadeexad weyn ay wajahayaan. Ka hor intaan lagu dhawaaqin saacadihii hore ee maanta heshiiska culus ee 40 maalin dagaalka lagu joojinayo.
Oo ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa dunida markii hore walaac weyn laga qabay sida loo joojin karo dagaalkan, balse 4 maalin kadib dagaalku wuu sii socon doonaa, sidaba uu qirtay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Waxaa dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas waa wax ka baxsan waxa dunida caadiga ka dhacaya marka la fiiriyo awoodda hubka la isku adeegsaday, tirada ciidan ee la isku dilay labada dhinac iyo khasaaraha baaxadda leh ee maaliyadeed ee Israa'iil dagaalkaas ka soo gaaray marka loo fiiriyo dhigeeda Xamaas oo dhaqaale aan buurnayn dagaalkaas uga baxay. Xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexena weli waa laga qaylinayaa, khasaaraha ayaa sii kordhaya, islamarkaana 13,000 ayay sii cagcageynayaan inta Yuhuudda ay ku dishay Gaza. Waxaa sii kordhaya rajada laga qabo in la helo heshiis keeni kara oo dhab ah in lasoo afjaro colaadda ka taagan ee Gaza iyo in Israa'iil gebi ahaan ay ka baxdo magaaladaasi. Waxaa hadda socda dagaalo iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay in ay doonayaan inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Xamaas ee koonfurta Gaza ka hor intaan la gaarin heshiiska, halkaas oo dadka rayidka ah ee kasoo jeeda waqooyiga loo sheegay inay halkaa isaga cararaan. Waxayna u muuqataa in saacadaha yar ee ka dhiman heshiiska la dhaqangeliyo ay Israa'iil doonayso in cagta ay mariso inta u harsan meelaha rayidka aysan hore u duqeynin. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay Gaza. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee maamusha Xamaas ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 13,300 oo qof la dilay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka Gaza, oo ay ku jiraan in ka badan 5,500 oo caruur ah. Ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in tirooyinkan ay yihiin kuwo ee la aamini karo. Toddobaadkan ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay tirada dadka rayidka ee ku dhintay Gaza mid naxdin leh oo aan la aqbali karin. Xamaas ayaa 7dii Oktoobar ku dishay gudaha dhulka Israa'iil ee xooga ku haysato 1,300 oo qof, kuwaas oo u badnaa rayid. Israa'iil waxay sheegtay in 40 caruur ah ay ka mid yihiin laheysayaasha ay hadda afduubteen Xamaas oo gacantooda ku jira, oo ay hadda u muuqato in wadaxaajood lagu sii dayn doono 50 ka mid ah laheysayaasha gacantooda ku jira ee kooxda Xamaas. Saaxiibayaal, wararka Gaza ka imaanaya iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar qura isbedeshay markii lagu dhawaaqay heshiis ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, balse maalmaha heshiisku soconayo waa mid kooban, dagaalkuse weli ma joogsan oo labada dhinac waxay sheegeen in xabadda ay sii bilaabi doonaan marka ay isdhaafsadaan tire maxaabiis ah oo lagu heshiiyey. Waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.